Danaysato maadahay, dareen cajabaad lahay, dad baadu ahay tusaale, dantaadana waa taqaani. Daruur curato da'do, dalagu baxayoo kordho, ducadu baxdayoo kacdo, daynku baryaadahay.
Asalaamu calaykum asxaabteyda, soo dhawaada. Wax walbo idiinta wanaagsan. Asxaabta cusub ay kusoo beertan, waxaa laga kusoo dhawaada gacmo furan iyo qalbi saafiya. Fideoga waa iska 1 daqiiqa iyo bar camal, macno weynna wuu ku fadhiyaa, wuuna ku anfici doonaa. Maalin saddexaad ah waxaa nin lacag naga dhacay, anigi gabar kaloo abaaye ah. Wuxuuna dhahay waxaa waaye shirkad oo youtuberada yararka ee share out u sameyneyso, shuruudaha u buuxineyso, $50 layska rabaa, 10 qofoodaa sanadka share out u sameynaa. Marka 20 aa soo hormariyeysiin, 30na gadaalaa ka dhiibeysiin. Aniga abaayo waa baxnay, lacagtii aa u dirnay. Waxaa dhahnay waa ku aaminay walaal, noo shaqeey. Waa ogtihiin, waa iska rabnaa inaa, maxaa la dhahay, shuruudaha noola buuxiyo, ma fahanteen? Marka waxaa dhahnay haye, waa ku aaminay ayuu dhahay, 3 maalin gabar suga, dadaa idinka horeeyo. Maanta ku afar eh, ninkiina block-oona saaray, mana noo soo jawaabin. Nambar caadi xitaa waa ka wacnay, managa qabanayo. Marka waxaa idin dhihi raba, fiidiyoga muhiimadiis waxaa waaye, anaga hadda lacag badan nagama cunin, laakiin dadoo lacag badan ka cunaa la dhahay. Marka ha laga foojignaado dadka youtuberada yaryarka ah. Intaa anaga camal hami idin qaado yaa laydin dhicin, ma fahamteen? Marka waa kaasaaya asxaabteyda quruxda badan ee meeshaan casiri iska sameysanoyaa. Sheekadaas yarna waa idiin soo qaaday because ma qarsan kari. Sida ani la ii dhacayna idinkana la idin dhacaa aa laga yaabaa. Marka hadda inta fiidiyoga mid lamida ku kulmeen, sidaas nabadgelyo, bye bye.